Daawadayaal, maanta oo kale taariikhdu markii ay ahayd 3dii bisha shanaad 2002dii, waxaa geeriyooday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Waxa uu geeriyooday isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, madaxweyne ku-xigeenkiisuna ahaa Daahir Riyaale, xilkana aan weli ka digin. Bal haddaba mowduucan waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhaxalka uu uga tegay Somaliland iyo waxyaabaha lagu xasuusan karo. Ugu horreyn, waxaa jirtay aayad Qur'aan ah oo reer Somaliland uu xujo kaga dhigay tafsiirkeeda. Ma laga soo jawaabay? Halkan igula daawo.
Ii fasira haddaad garanaysaan. Ma garanaysaan waxay tahay aayadda Qur'aanka ah? Laa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiimun afabihada alxadiidi antum mudhinuuna watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna falowlaa idaa balaqat alxulquuma وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم، وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. سبحان ربنا العظيم، سبحان ربنا العظيم، سبحان ربنا العظيم. Maxay tahay aayadda?
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Waxa aynu soo qaadan doonaa waxyaabaha lagu xasuusan karo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Ugu horeyn horta waxyaabaha aan markhaati u baahnayn waxaa ka mid ahaa inuu xaafidal Qur'aan ahaa oo iminkaba aayadahan aad soo daawatay daliilinayay. Waayahay, sidoo kale waxa uu astaan u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dad badani ay ku raaxaysanayaan, kuwo ka maqanina ay ku riyoonayaan. Muxuu qabtay ee lagu xasuusan karaa? Dhammaanba wuxuu qabtay dhidibada u taagan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hormuud ka ahaa ama tallaabadii ugu horreysay qaaday dowladnimada maanta la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka soo qabtay hog madow oo markaa Somaliland ku jirtay wakhtigii beelaha la isu dilayey, jabhadaha iyo reerreerka isbaarada loo dhiganayay, burburkii magaalooyinka waaweyn iyo dhammaanba dagaalkii qabaa'ilka ee la odhan jiray habarhabarta. Marka hore horta halkan waxa aynu ka xusaynaa geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ku geeriyooday South Africa bishii shanaad 3deedii 2002dii magaalada Pretoria. Waxaa lagu soo qaaday diyaaradu khaas ahayd, waxaa lagu soo dhoweeyey meydkiisii garoonka diyaaradaha ama madaarka diyaaradaha Berbera, waxaana xabaashiisu ay haddeer ka qodan tahay magaalada Berbera. Waxaynu leenahay dhammaanteenba inta ay daawanaysa iyo dhammaanba intii la soo shaqaysay, Allaha u naxariisto. Waxaa intaa aan ku xigsiinayaa waxa uu ahaa siyaasi. Siyaasigu waxa weeye shaquu bini aadam u hayaa. Shaqada waxaa jira kuwo ay isku jiireen oo haddaba nool hadday doonaan, kuwo caloosha wax ugu qabtay. Way dhacaysa adigu siyaasiyiinta ee maalin walba dagaal joogtaabaa ka taagan xagga siyaasadda. Haddaba waxaan halkan u marinayaa fariin hawada dhammaanba dadkii ay soo gaadheen, dadkii ay soo wada shaqeeyeen, inay horta marka hore caloosha ka saaraan nin wax ugu haya iyo ninaan xasuusnayn iyo nin xasuusanba. Dhammaantiin u wada duceeya, calooshana ha laga saaro. Nimanka siyaasiyiinta ay dagaalkoodu waa joogto joogto. Hadduu yahayna waxaa laga yaabaa inaanay qaar badan xasuusan xagga cafiska. Ha la cafiyo.
Dhammaanba ummadda Somaliland ha loo duceeyey baan leeyahay. Waayahay, astaamaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay halkan ku taagan tahay waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana ugu weyn oo maanta aan anigu si weyn iminka halkan uga xasuusan karaa lacagta aynu wax ku kala iibsanno, marka laga reebo lacagta electroniga, iyadoo laftigeeduba taas uun ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan karaa dastuurka qaranka Somaliland. Nin kastaaba waxa ka towdo, laakiin waa ninkii maanta ku xasiliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aan ku xasuusan karnaa waa aabbihii dimuquraadiga, si aynu cod iyo qof isugu dooranno, xisbiyo saddex ay ku tartamaan madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland, golo deegaan iyo golo wakiilo la kala doorto, shacab iyo dowladna ay xisaabtami karaan, isdooran karaan, afkaarta iyo qowlkana qof waliba xor u yahay. Dhammaanba arrimaha aan soo sheegay iyo kuwo aan laga gudbayn haddeer toole waa astaamaha aan weli isbedelin ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu xasuusto, Allaha u naxariiste. Dardaaranka kelmadihii ugu dambeeyey wakhtigii uu dhidibada u taagay waxaa ka mid ahaa:
Haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan, bar hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bar hadda xagkii haddii aynu eegno tidhahaan, may raacay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo warka xajira.
Waayahay, Jamhuuriyadda Somaliland maanta qasriga madaxtooyada iyo dhulka lagu shiro ama guriga baarlamaanka oo kale ama wixii lamida waad aragteen quruxda ka muuqata, balse laakiin isagu maalintaa waxa uu ka khudbadaynayay gidaaro cidla ah, gidaaro cidla ah ayuu ka khudbadaynayay, waxaana laga yaabaa inuu lugba ku dhex marayay. Dhammaan barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa waa waxyaabaha lagu xasuusan karo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo xilka haya dhintay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxqabadkiisii qof waliba inta uu ku xasuusto dhinaca komitiga ha nagula wadaago. Sidoo kale dhammaantiin waxaan jecelahay caawa oo kale waa habeenkii uu geeriyooday, qof kaste oo muuqaalkan arkaa ha u duceeyo, kii u duceeyaana ha sheergareeyo si ducadaasi u badato. Waxa aynu leenahay Alla yaa arxamar raaximiin, isaga iyo mawtaadkii kale inaga dhintayba. Maanta waxa aynu halkan ku fadhinaa amarka Ilaahay marka laga yimaado waa ragga kusoo tabcay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ku dayashada leh ee Soomaalida inta kale role model ka dhigato. Waxaa halkaa markaa ka muuqanaysa isu dhiibista Somaliland. Nin kasta oo madaxweyne ka soo ahaada iyo kuwo hore uga soo ahaaba, maalinta la xasuusan karaa waa maalinta aad dhadhamiso midhihii uu isagu soo beeray. Dhammaanba inagoo ducaynayna mujaadkii naga dhintay, haddana waxaan u sheegayaa madaxweyneyaasha nool ee Somaliland iyaga laftigoodu soo hayay xilalka iyo madaxweyne ku-xigeenadaba, nin kastowba waxaa lagugu xasuusan karaa wixii aad soo qabatay. Waxaa kaloo codsi maanta aan halkan ka codsanayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, jahliyadaha iyo weliba dowladda, madaxweyneyaasha inaga geeriyooday nin kasta astaan lagu xasuusan karo, sida waddooyinka magaalada laga soo galo oo kale iyo meelaha inta badan airportada oo kale. Imanka Cigaal International Airport waxaa lagu xasuusan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim. In astaamahoodu bataan iyo weliba waxyaabihii lagu xasuusan karay oo taalooyin loo sameeyo, waxay ila tahay inay wax ka habboon inaana jirin. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaa idin leenahay marxuumkaa caawa isugu taga oo ducadiinu qabriga ha ku gaadho isagoo yaalla, Allah u naxariistee. Ducadaasi waxa ay ka dhigan tahay maanta wixii uu inoo qabtay Wax ka badan inaynu gaadhsiinay. Sababtu tahay, qofku markuu qabriga joogo, waxyaabaha maanta oo kale qof u bixiyo ama u soo duceeyo ama Qur-aan ha u akhriyo, isaga waa maalin aanu shaqaysan karayn oo uu u baahan yahay. Isaga iyo waalidiinta kaleba waxay u baahan yihiin halka ay joogaan in lagu gaadhsiiyo wax aanay iyagu awoodi karin. Sidoo kale, markhaatiga jannadu waa ka ifka lagu furo ee qofka markhaati looga noqdo waxyaabaha wanaagsane uu qabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inta anugu aan ka sheeko qaatay iyo intaan daawaday iyo intaan uga soo taagnaa, waxaan ku soo duuduubi karaa wuxuu kala badbaadiyey ummad badan, wuxuu kala badbaadiyey ummad badan oo markaa isdilaysay oo birta isu sidatay oo isdhammaysay iyo dhiiggii Islaamka. Sidoo kale waxa uu nabad iyo xasilooni ka dheliyey halka maanta aynu joogno. Dagaal dabadii dhacayna ma jirin ilaa iyo waqtigii laga soo gaadhayey dagaalkii Laascaanood. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Nabigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Like tahay laawinayo share garayntaba.